Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan la wadaagayaa caadooyinka xunxun oo noloshaada qarribaya ama noloshaada burburinaya. Run ahaantii caadooyinkan waa kuwo aad u xun oo aan wanaagsanayn oo noloshaadana qarribaya weliba si saa'id ah. Haddii aad caadooyinkan samayso, run ahaantii noloshaada khatar ayay ku jirtaa. Lambarka koowaad, sugidda maalin. Inaad tiraahdo maalin ayaan noqon doonaa waxaas, maalin ayaan mataqaanaa samayn doonaa waxaas. Run ahaantii ma wanaagsana dhaqanka ama caadada noocaas ah. Lambarka labaad, ka shakiga naftaada. Run ahaantii waa wax aad iyo aad u xun inaad ka shakiso naftaada oo aad noqoto qof naftiisaba aan ku kalsoonayn oo shaki ka qaba. Marka shakiga naftaada run ahaantii waa mid xun, weliba saameyn kugu yeelanaya. Lambarka saddexaad, sugidda ama inaad sugto qof kale noloshiisa. Ma wanaagsana inaad qof kale noloshiisa inaad sugto ama inaad ku xisaabtanto. Waxaa fiican inaad adigu isku xisaabtanto oo noqoto qof diiradda ama yool leh. Lambarka afraad, danaynta waxa ay dadku u maleeyaan. Haddii aad danayso waxa ay dadku u maleeyaan mar walba, run ahaantii ama adiga ay ku maleeyaan, run ahaantii ma wanaagsana. Marka adiga dadku waxay u maleynayaan waxba kaama gelin, adigu adiga ayaa tahay. Marka adigu waxaas marnaba niyadaada ha gelin. Lambarka shanaad waa dib u dhigidda. Inaad wax walbo inaad dib u dhigto. Run ahaantii caadadaas waa caadada ugu xun ay dadku sameeyaan. Inaad wax walba inaad dib u dhigto. Mana wanaagsana dib u dhigidda. Lambarka lixaad, dhammaystir la'aanta. Dhammaystir la'aanta waa wax dunidoo dhan ka jirta. Haddii aad tiraahdo maxaan anigu u dhammaystirmi waayey, adduunka ma jiro qof dhammaystiran. Qof walba meel ayuu la'yahay, qof walba mataqaana waxba ayaa ka dhiman. Marka haddii aad naftaada ka dhaadhiciso anigu ma dhammaystirni iyo dhammaystir la'aan iyo wax noocaas ah, run ahaantii ma wanaagsana. Waa inaad ogaataa qof walba inuu meel ku fiican yahay, adigana inaad meel ku fiican tahay. Lambarka toddobaad, dayacaadda caafimaadka maskaxdaada. Inaad dayacdo caafimaadka maskaxdaada oo aad waxaa rabtid aad isticmaasho oo maskaxdaada mataqaanaa aad ka fikirin iyo caafimaadkaaga. Waa caado aad u xun. Lambarka sideedaad, cabsida inaad qof wax weydiisato. Haddii aad ka cabsato inaad qof wax weydiisato, run ahaantii ma wanaagsana. Qof walba caawin wuu u baahan yahay. Qofka aad maanta wax weydiisanayso, isagana berri ayuu ku weydiisanayaa, isagana dad kale ayuu horey wax caawinaad u weydiistay. Marka marnaba ha ka xishoon inaad dadka caawinaad aad weydiisato ama ha ka cabsanin. Lambarka sagaalaad, isku dayidda inaad hawlo badan qabato. Haddii aad isku daydo inaad hawlo qaban aad hal mar qabato ama hal maalin ama aad naftaada ku wareeriso hawlo badan, run ahaantii ma wanaagsana. Qofka one time one waxa waa inuu qabtaa. Marka multitask haddaad isku daydo inaad qabato ma wanaagsana. Lambarka 10aad, khasaarinta lacagtaada. Inaad lacagtaada inaad alaabooyin waxa aad aragtid inaad ku khasaariso, run ahaantii ma wanaagsana. Waana caado aad u xun. Haddii aad lacagtaada khasaarin jirtay, hadda ka fikir. Lambarka 11aad, ku noolaanshaha wixii tegay. Haddii aad ku noolaato wixii tegay oo aad mar walba tiraahdo horay ayaan u soo dhaawacmay, waxaas horay ayaan u soo fashilmay, run ahaantii ma wanaagsana. Ogow wax walba oo mataqaanaa ee soo xumaada inay marka dambe gadaal ka hagaagi doonaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.